Kiiska maanta wuxuu ku saabsan yahay haweeney ka timid tuulo yar oo miyi ah, balse mustaqbalkeedii noqday mid dunida oo dhan laga wada ogaaday. Xitaa waxaa laga qoray buug, waxaana laga sameeyey filim. Kiiskan waxaa kaloo si weyn u bedelay habka sharciga Ingiriisku ay u eegaan dhibanayaasha tacadiyada qoyska. Goobtu waa Southall, galbeedka magaalada London ee dalka Ingiriiska. Taariikhduna waa 9-kii May 1989-kii, goor habeen ah. Dadkii xaafadda oo dhan ay jiifteen kadib maalin dheer oo shaqo ahayd ayaa si lama filaana dadkii waxay maqleen qaylo ka imanaysa mid ka mid a guryaha deriska ah. Qaylada waxay ahayd nin ooynaya oo calaacalaya. Qaar ka mid a dadkii hurdada ka soo toosay ayaa daaqadaha ka eegay, iyagoo aan si toosa dibadda ugu soo bixin. Markan ma ahan keliya coday maqleen, balse waxay arkeen muuqaal argagax leh oo qof kastaba qalbigiisa gilgilaya. Waa nin dhallinyaro ah oo xooggan, islamarkaana guri ka soo orday. Lugihiisa waxaa qabsaday dab, isaga oo ololaya oo qaylinaya, islamarkaana dhahaya: "Anigu kuma dhaafi doono, waan ku dili doonaa, waan ku dili doonaa." Marka hore derisku maysan fahmin waxa dhacay, waxayse garteen in khatar weyn ay halkaa ka jirto, gaar ahaan guriga deriskooda. Qaar ka mid a ayaa soo baxay, halka kuwa kalena booliiskii iyo ambalaastii ay wacayeen. Ninka ololayey ee gubanayey islamarkaana guriga ka soo cararay waxaa lagu magacaabaya Deepak Ahluwalia. Wuxuu ka shaqayn jiray boostada Southall muddo badanna wuxuu halkaa kula noolaa xaaskiisa iyo labadiisa carruura oo yaryar. Laakiin markii derisku ay isku dayaan inay caawiyaan, arrin kale oo la yaab la ayaa soo baxday. Waxay isweydiiyeen: sidee ninkan arrintan naxdinta badan ugu dhacday? Haddiise sidan ay dhacday, meeyey xaaskiisii? Xaggee bay ku sugan tahay? Marka ayaa booliiskii iyo ambalastiiba yimaadeen. Waxay arkeen Karanjiid, waa xaaskiisii, oo ku sugan qaybta dambe ee guriga, islamarkaana ay la joogaan labadii carruurta ahayd. Laakiin markay isku dayeen inay wax weydiiyaan, gebi ahaanba waa ay miir lahayd oo wax jawaaba kama helin. Deepak ayaa si deg dega ambalaastii isbitaal loogula cararay, halkaa oo xaaladiisa lagu daryeelay. Dhanka kale, baarayaashu waxay bilaabeen in gudaha guriga Ahluwalia ay hubiyaan, waxayna ka heleen caddaymo muujinayay in dabka lugaha Deepak qabsaday uu ahaa qorshe si ula kac ah loogu talagalay. Sababtaa awgeed, Karanjiid oo ahayd xaaskiisa ayaa waxaa la geeyey saldhigga si su'aalo looga weydiiyey arrintan. Waxay bilowday sheeko naxdin leh oo dib inoogu celinaysa sannado ka hor, gaar ahaan 1989-kii. Balse inta aanan xaqiiqdaa isla gaarin, marka hore haddii muuqaalkani ku soo gaaray, fadlan like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan ku soo gudbinno. Ogsoonow, weli waxaynu ku jirnaa challenge-gii 100,000. Halkaad iga daawanaysa waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Tuulo yar oo ku taalla gobolka Punjab ee dalka Hindiya oo la yidhaahdo Jaal Kalalad, dabayaaqadii 1940-meeyadii iyo 1950-meeyadii, qoys leh sagaal carruur ah ayaa halkaa deganaa. Waxaana carruurtooda ugu yarayd gabar la odhan jiray Karanjiid. Cid kale maaha ee waa haweenayda kiiskani ku saabsan yahay. Karanjiid waxay dhalatay sannaddii 1955-tii, waxayna ahayd gabadha carruurta ugu jecel waalidkeed iyo walaalaheed. Nasiib darrase, sannaddii 1971-dii, xilligaa oo ay 16 sano jir ahayd, labadeedii waalid ee ay aadka u jeclayd ayaa geeriyooday. Taasi waxay ku reebtay dhaawac weyn, balse qaraabadeeda ayaa caawiyey oo fursad waxbarasho oo asaasiya siiyey. Waxaa la sheegaa in Karanjiid ay waxbaratay ilaa fasalka 12aad oo keliya. Markaa kadibna waxay isaga nooleed guriga, iyada oo had iyo jeer dhegaysan jirtay talada walaalaheed ka waaweyn iyo qaraabadeeda. Laakiin markii la soo gaaro sannaddii 1978-dii, xilliga oo ay ahayd 23 sano jir, ayaa qaraabadeedii iyo walaalaheedba waxay bilaabeen inay ka fikiraan guurkeeda. Waxaana loo soo helay nin asalkiisa uu Hindi ahaa, balse xilligaa deganaa dalka UK. Magaciisu waxa uu ahaa Deepak Ahluwalia, ninka oo si fiican ugu hana qaada dalka Ingiriiska. Qaraabadeedu waxay diyaariyeen kulan ay isku arkayaan Karanjiid iyo ninka. Waxay gabadhoodii ku yidhaahdeen: "Wiilkan la hadal oo noo sheeg fikirkaaga." Laakiin xaqiiqatan guurkii Karanjiid iyo Deepak markiiba waa la go'aamiyey kahor intaysan xitaa isa. Karanjiid qudheedu waxay mar dambe waraysi ku sheegtay in markii ugu horreysay ee Deepak ay aragtayba uu aad ula qurux badnaaday oo uu cajabiyey. Waxaa kaloo ogeyd in mar uun ay guursan doonto, xitaa haddii ninkan uusan ahayna ay nin kala guursan lahayd. Sidaa darteed Karanjiid waa ay ogolaatay guurkii. Kahor arooska labadoodaba waxaa loo ogolaaday keliya hal kulan. Kadib kulankaana qaraabadii Karanjiid iyo waalidkii Deepak ayaa si rasmiya u go'aamiyey taariikhda arooska. Bilowgii 1979-kii, Karanjiid waxay guursatay Deepak Ahluwalia, waxayna u wareegtay magaalada yar ee loo yaqaano Crawley, West Sussex, oo ku taalla dalka Ingiriiska. Laakiin markii halkaa ay gaartay ayay la kulantay lama filaankii ugu weynaa nolosheeda. Isla habeenkii ugu horreeyey guurkeeda, Deepak oo guurka ka hor ula muuqday nin farxad iyo jacayl siinaya waxa uu kula qayliyey arrin aad u yar oo aan qiimo badnayn. Karanjiid arrinta aad ayay uga naxday, sababtoo ah waxay ahayd mid aan muhiimad weyn lahayn. Hase yeeshee cadho xad dhaafa ayaa ka muuqatay Deepak, taasoo cabsi weyn gelisay. Wixii maalintaa ka dambeeyeyna dabeecaddiisu waa ay ka sii daraysay. Karanjiid buuggeeda oo la yidhaahdo Cycle of Light waxay ku qortay inaysan weligeed fahmin dabeecadda dhabta ah ee ninkeeda. Mararka qaar wuxuu la dhaqmi jiray si wanaagsan, haddana si lama filaan ayuu isku bedeli jiray oo wuxuu noqon jiray nin qalafsan. Marka ay Karanjiid garwaaqsatay in ninkii ay soo guursatay iyo kii guurka ka hor ay la kulantayba ay laba kala yihiin, ninkii qoyskeeda ay uga soo tagtay.
ay ugula noolaato dalka Ingiriiska. Dhab ahaantii wuxuu doonayey in iyada uu si gaar ah oo buuxda u koontaroolo, islamarkaana nolosheeda godgeliyo. Waa sida ay sheegtay. Deepak wuxuu doonayey inaysan weligood guriga ka bixin, inaysan dhaqanka reer galbeedka samaynin, had iyo jeerna ay guriga u joogto. Xitaa kama ogolaan jirin inay la hadasho nin kale, ha ahaado qaraabo, walaal ama shisheeye. Haddii ay deriska la hadasho, cara badan ayaa ka iman jirtay. Wuxuuna ka mamnuucay cabitaanka qaxwada madow iyo xidhashada dharka reer galbeedka. Ilaa waqtiga waxa keliya oo ay ninkeeda ka heshay waxa ay ahayd cadaadis maskaxeed, balse ugu dambayntii waxaa ku soo kordhay jirdil. Waqti aan dheerayn kadib guurkii, garaacis, dharbaaxo iyo feer ayaa u noqday wax caadi ah. Karanjiid waxay buuggeeda ku qortay inuu ku garaaci jiray wax kasta oo gacantiisa soo gala: suun, kab, kuraas iyo xitaa midi oo uu ugu hanjabi jiray. Marar badan ayuu ku celceliyey inuu dili doono. Jirdilka loo geysta Karanjiid aad ayuu u badnaa. Dhacdooyinka oo soo kala horreeyey: Oktoobar 1981-dii, oo ah 2 sano kadib guurkoodii, iyada oo leh uurkii ilmihii ugu horreeyey, Deepak wuxuu Karanjiid madaxa ku dhuftay afar jeer isagoo adeegsanaya telefoonka guriga. Dabadeedna dhulka ayuu si xooga ugu tuuray, waxaana soo gaaray dhaawac culus oo sababay in isbitaal la dhigo saacado badan. Xilligaana uur ayay lahayd. Sannaddii 1983-dii, iyadoo guriga joogta islamarkaana sidata wiilkoodii oo 2 sano jir ah, ayaa muran dhex maray lamaanaha. Deepak wuxuu si xooga u riixay Karanjiid. Iyadoo ilmihii difaacaysa ayay dhulka ku dhacday, weliba dhinac dhinac ayay u dhacday, taasoo sababtay in culeyskeedii uu hal dhinac isugu tago. Markii dhakhtar loo qaadayna waxaa la sheegay in lafta gacanteedu ay jabtay. Markii la weydiiyey sababta uu dhaawacani ku soo gaaray, cabsi ay ka qabta ninkeeda daraaddeed, waxay sheegtay inay dhacday iyadoo shaqada guriga qabanaysa. Kahor intaan dhaawacaasi bogsan, mar kale ayaa isbitaal loola cararay iyada oo laba farood ka jaban tahay. Xilligaana mar kale waxay uur lahayd ilmaheedii labaad. Karanjiid markii ugu horreysay ayay isku dayday inay ninkan ka baxsato, balse uma suurtagelin. Intaa kadib waxay u jeesatay maxkamadda, na maxkamaddu soo saartay amarro ka hortag ah oo lagu difaacaya Karanjiid. Laakiin gudaha gurigeeda Deepak wuxuu kula dhaqmayey sharciyo isagoo u gaar ah oo ka turjumaya qofnimadiisa iyo dabeecaddiisa. Sidaa darteed xeerarka maxkamaddu waxba uma tarin. Mar ay aroos ka qayb galeen, Deepak wuxuu xaaskiisa Karanjiid si cad ugu hordharbaaxay dhammaan dadweynihii. Dhacdada kalena, isagoo guriga jooga ayuu mar kale xanaaqay kadib markii koob shaaxa oo kulul ay u keentay, wuxuuna si ula kaca shaaxii ugu daadiyey gacmaheeda, taasoo sababtay gubasho daran oo maqaarkeedii dhaawacday. Sannaddii 1984-tii, 5 sano kadib guurkoodii, Deepak iyo Karanjiid waxay markii ugu horreysay safar ugu laabteen dalka Hindiya, halka oo Karanjiid markii dambe ay qoyskeeda kula kulantay una sheegtay walaalaheed dulmiga iyo xadgudubka joogtada ah ee ninkeeda uu ku hayo. Laakiin inkasta oo dhammaantood ay maqleen xaqiiqada, haddana walaalaheed ka waaweyn waxay kula taliyeen maadaama ay carruur haysato inay ka fikirta mustaqbalka carruurta oo ay ninkaa isaga dulqaadato. Inkastoo ay xoogaa ka damqadeen, haddana midkoodna kuma dhiirigelin in guurka ay joojiso oo gebi ahaanba ninkan ay isaga tagto. Xilliga waxaa jiray caadooyin aad u adag oo furiinku waxa uu ahaa wax la ceebsado, mana sahlanayn in gabadhu ay ku dhiirato furiin. Markii la soo gaaray sannaddii 1986-dii, iyadoo culayska labadan carruurtahi uu ku soo kordhay, haddana waxay bilowday inay ka shaqaysay gudaha UK si ay uga caawiso kharashaadka qoyska. Markan waxaa soo gelaya dakhli ku filan. Isla sanadka bishii dhalashada Deepak, Karanjiid waxay shaqaysay saacado dheeri ah si ay lacag u kaydsato, waxayna lacagta ku soo iibisay far dahab ah oo ay ugu tala gashay hadiyad ahaan. Waxay rajaynaysay in hadiyaddaasi ay dejin doonto qalbiga ninkeeda oo laga yaabo inuu ka joojiyo garaacista iyo dhibaataynta uu ku hayo, laakiin taa kuma helin wixii ay doonaysay. Maalmo yar kadib, Deepak isagoo cabsan ayuu guriga yimid. Markii ay isku dayday inay la hadashana, wejiga ayuu shay kaga dhuftay. Faraantigii dahabka ahaa ee hadiyad ahaan ay igu soo iibisayna wuu ka qaaday, kadibna si ula kac ayuu u jajabiyey. Xaaladda guriga ka jirta oo aad u culus daraaddeed, Karanjiid waxaa qasab noqotay in inta badan fasax ay ka qaadato shaqadeeda. Dabayaaqadii 1986-dii ayay isku dayday inay isdisho, waayo waxay ka daashay dhibaatooyinkan joogtada ah ee ninkeeda, laakiin taana kuma guulaysa. Maalmihii ayaa isku beddelay toddobaadyo, bilo iyo sannado, hase yeeshee dhaqanka ninkeedu isma beddelin. Inta badan waxay isku dayi jirtay inay ka cararto guriga, laakiin mar kasta waa uu soo heli jiray. Deepak waxa uu haystay baasaboorkeeda iyo dhammaan dukumentiyada muhiimka u ah, taasoo ka dhigtay inaysan u suuragelaynin inay waddanka ka baxdo. Mar kasta oo uu qabto iyadoo isku dayeysa inay baxsatana, wuxuu ugu jawaabi jiray ciqaab ka daran sidii hore. Laga soo bilaabo guurkii 1979-kii ilaa 1989-kii, oo ah muddo 10 sanno ah, nolol qaraar ah ayay mar kasta la kulmaysa. Intaa waxaa dheer, Deepak xitaa daacadu ma ahayn oo waxa uu xiriiro badan la lahaa dumar kale. Arrintaa oo Karanjiid markii ay ogaatay qalbigeeda dhaawac weyn u geysatay. Waxay ahayd qof wax walba isaga u hurtay, xitaa ehelkeedii ayay xiriirka u jartay, balse jacaylkii ay mudnayd wuxuu u muujinaya dumar kale. Deepak isaga waxba kama gelin dareenka xaaskiisa, xitaa marka mushaarkiisa uu ku dhammeeyo haweenka kale. Wuxuu lacag ka dalban jiray Karanjiid. Haddii ay diideen inay lacag siiso ama xitaa ay u sheegtay inaysan Haysanin. Mar kale waa uu garaaci jiray. Markii la soo gaaro 8-dii Mey 1989-kii, Deepak isaga oo khamri cabay oo maalintii dhan la joogay haweenay uu xiriir la lahaa ayuu guriga ku soo noqday. Kahor inta aanuu seexan, wuxuu Karanjiid ka dalbaday lacag dhan 200 oo pound. Xilliga oo ay dharkoodii feeraynaysa, waxay u sheegtay in lacagtii ay haysatay oo dhan ay ku bixisay raashinkii guriga, wax kalena aysan haysanin. Isla markiiba Deepak waa uu xanaaqay oo waxa uu qabtay timaha xaaskiisa, kadibna birtii kululeyd ee feerada ayuu wejigeeda u soo dhoweeyey, isaga oo ku qaylinaya islamarkaana ku eedaynaya inay lacag ka qarsanayso. Wuxuu ugu hanjabay in haddii subaxnimada ay u keeni weyso 200 oo pound, wejigeeda quruxda badan uu birta ku dhejin doono. Xilliga 200 oo pound waxay ahayd lacag weyn oo aad u qiimo badan. Habeenkaa Karanjiid waa ay seexan weyday, iyadoo cabsi iyo walbahaar dareemaysa. Waxay ka fikiraysay wax ninkeeda uu ku samayn doono haddii ay weydo lacagtaa ninkeeda uu ka dalbanayo. Laakiin sanado badan oo dhibaato joogtaha uu ku haya kadib, dulqaadkeedii waa uu soo dhammaaday. Sida caadiga ahna, qofku marka nolol noocaasa uu soo maro, mar qura ayuu isbedelaa oo waxa uu noqdaa qof kale. Sidaa darteed Karanjiid samarkii waa uu ka dhammaaday. Habeenka wuxuu noqday wakhtigii Karanjiid ay go'aansatay inaysan mar dambe dulmi qaadan. Intaa kadibna waxaa dhacay dhacdadii bilowga muuqaalka aynu ku soo xusnay, oo waxaa la qaaday Deepak oo si xun u gubtay. Waxaa la geeyey isbitaalka, halkaa ayuu booliiska ugu warramay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa inuusan xiriir la lahayn haweeney kale, islamarkaana weligii uusan dhaawicin xaaskiisa. Xilligaa 40% jirkiisii waa uu gubtay. Sidaa darteed dhakhaatiirtii ayaa si degdega u bilaabay daaweyntiisa. Markii booliisku ay baareen guriga qoyska, waxay ka heleen keliya sariirta Deepak iyo meelihii uu maray ee gubtay. Intaa waxaa dheer, booliisku waxay qolkii hurdada ka soo heleen koob udug aan caadi ahayn uu ka soo baxaya. Taasina waxay ku dhalisay tuhunkii ugu horreeyey oo ka dhana xaaskiisa, gaar ahaan markii derisku ay sheegeen inay arkeen Deepak oo gubanaya, haddana xaaskiisu xitaa hal mar aysan dibadda u soo bixin si ay u sabata bixisa ninkeeda. Arrintaa darteed booliisku waxay soo xidheen Karanjiid. Intii la waraysanayay, canjalad cod ah ayay ku qaratay inay isku dayday in ninkeeda ay gubto. Markaa kadib ay booliiska u sheegtay sheekadii oo dhammaystiran. Waxay sheegtay markii Deepak uu ku hanjabay in 200 oo pound uu subaxda ka doonayo inaysan seexanin habeenkaa oo dhan. Waxay ku jirtay xanuun shucuureed iyo mid jireed oo aad u culus. Waxaa kaloo sheegtay in sida Deepak had iyo jeer uu u garaaci jiray, iyaduna ay doonaysay in isaga laftiisa uu dareemo xanuunka ay mar kastaba mari jirtay. Waxa keliya ee maskaxdeeda ku wareegaya ayaa ahaa inay cagaha ka gubta Deepak si uusan mar dambe u soconin. Xilliga ujeedkeedu waxa uu ahaa in Deepak uu ogaado ciqaabtii iyo silicii iyada uu marsii jiray. Sidaa darteed waxay guriga ku diyaarisay dareere ay ka samaysay waxyaalo kala duwan oo 2 ilaa 3 ah si ay ugu fududaato inay cagaha ka gubto. Laakiin weli lama shaacin walxaha saxda ah ee ay isticmaashay, maadaama faahfaahintaasi dad kale ay u fududayn karto inay iyaguna dhibaato geystaan. Arrintaa markii ay samaysay, si dareeraha markii ay cagihiisa ku shubto uu markiiba u gubto, shumac ayay ku shiday. Dabkiina si deg dega ayuu ugu faafay daqiiqado gudahood. Dareeruhu aad ayuu u xoog badnaa. Xitaa markii Deepak qolka musqusha uu ku soo cararay oo biyo uu isku shubay si dabka uu u damiyo, waa ay u suurageli weysay oo kama damin. Halkaa ay Karanjiid si cad ugu sheegtay inaysan marnaba damacsanayn inay disho ninkeeda, balse waxay doonaysay keliya inay dhaawacdo cagihiisa si uusan mar dambe u soconin. Nasiib darrase, xaaladdii Deepak waa ay ka sii dartay. Inkasta oo 10 maalmood si joogta ah loogu daweynaya isbitaalka, muusan badbaadin oo gubashada ayuu u dhintay. Weliba sariirtii isbitaalka ayuu ku dhintay. Kiiskii wuxuu markan isku beddelay kiis dil ah, waxaana Karanjiid lagu soo oogay dacwad dil heerka koowaad ah. Maxkamadda gudaheeda waxaa lagu caddeeyey in arrintan ay ahayd dil qorshaysan, maadaama xilliga dareeraha ay ku shubaysay cagaha Deepak uu dab shiday, ninkuna uu ahaa mid qamri cabay oo hurdo xadkeedu aad u dheer yahay ku jira oo aan awood u lahayn inuu isdifaaco. Hase yeeshee maxkamadda gudaheeda Karanjiid hal kelmad kama odhan si ay isku difaacdo. Waxaa intaa dheer, qareenkii loo qoondeeyey difaaceeda waxa uu ahaa, bay dhexeen, nin British ah, taasoo sii daciifisay dacwaddeeda. Dabcan qareen waa qareen, laakiin waxaa laga yaabaa, bay dhexeen, inuusan si dhaba u fahmin xanuunkii iyo dareenkii Karanjiid ama aysan awoodin inay si cad ugu sharaxdo waxa ay la kulantay. Sida la ogyahay, xilliga kala taggu waxa uu ahaa ceeb aad u weyn dhanka bulshada Hindiya, gaar ahaan Punjab. Taasina waxay ahayd sababta ay ugu suurtageli weysay in furin ay ka dalbata ninkeeda. Laakiin dacwad ogayaashu waxay ku doodeen, haddii Karanjiid dhab ahaantii silac iyo xadgudub sidan oo kale ah ay la kulmaysay 10-kii sanno ee lasoo dhaaf, maxay marna ugu fikiri weysay inay kala tagaan 10-kaa sanno xitaa mar qura? Runtu waxay ahayd in dalka UK oo ay ku noolayd kala taggu uu aad u fududaa haddii lamaan ay isku qanci waayaan. Marka cadaadiskii dacwadoogayaasha awgii, maxkamaddu si dhaqsil ayay u gaadhay xukun, oo Karanjiid waxay ku xukuntay xabsi daa'in ah dilkii ay u geysatay ninkeeda Deepak Ahluwalia. Garsooruhu xitaa wuxuu ku dhawaaqay in rabshadihii ay la kulantay Karanjiid aysan ahayn wax saa'id u culus. Tani waxay dhacday maadaama Karanjiid iyo qareenkeediba ay awoodi waayeen inay muujiyaan tacadigii ay sheegtay ee Deepak uu u geystay 10-kii sanne ee guurkooda. Garsooruhu waxaa kaloo yidhi, habeenkii 8-dii iyo 9-kii Mey, xitaa haddii Deepak gacanta uu kor ugu qaaday ama uu u gacan qaaday Karanjiid, waxay haysatay wakhti badan oo ay ku dejisa nafteeda, taasoo maxkamaddu igu yeertay wakhti dejis ah. Laakiin markii xabsiga ay gashay, Karanjiid waxay garwaaqsatay in xitaa xorriyad badan ay ku heshay gudaha xabsiga, sababta oo ah halka.
Qofna kuma xakamaynaynin. Xabsiga dhexdiisa saaxiibo badan ayay ku yeelatay, waxayna bilowday inay xidhato dharkii ay aadka u jeclayd ee reer galbeedka. Sidoo kale waxay bilowday akhriska buugaagta iyo qorista qoraallada. Intii ay xabsiga ku jirtay, gudaha dalka Ingiriiska waxaa si weyn looga hadalhaya kiiskeeda oo ahaa haweenay Hindi ah oo ka daashay ninkeeda, kadibna dab ku qabatay, taasoo keentay inuu geeriyoodo. Muddada waxaa soo baxay ururo badan oo rumaysnaa in maxkamaddu xukun cadaalad darro ah ay ku riday gabadhan. Sidaa darteed ururka laga leeyahay UK oo la yidhaahdo Southall Black Sisters, ka oo u taagnaa difaaca haweenka iyo carruurta la haybsooco, gaar ahaan kuwa asal ahaan Aasiya ka soo jeeda, ayaa u istaagay inay u doodaan cadaaladda Karanjiit. Southall Black Sisters waxay la kulmeen Karanjiit iyada oo xabsiga ku jirta. Marka ayay u sheegtay sheekadeedii oo dhammaystiran, halka ay ururku ka garwaaqsadeen in sheekada Karanjiit aysan ahayn keliya mid iyada u gaar ah, balse ay noqon karto codka kumannaan haween ah oo xaaladdan mid lamida ku sugan. Sidaa darteed ururku mar kale waxa ay si xoog lagu iftiimiyeen kiiskeeda, waxaana la bilaabay ololo siyaasadeed oo ballaaran si cadaalad u qalantan loo helo. Ugu dambayntii, kadib 3 sanno racfaankii Karanjiit, maxkamaddu waa ay dhegaysatay kiiskeediina dib ayaa loo furay. Haweenay ururka ka tirsaneed oo la yidhaahdo Pragna Patel ayaa shakhsi ahaan kiiskii iyo faahfaahintii oo dhammaystiran u sharaxday qareenka cusub, waxayna maxkamadda u soo bandhigtay laba markhaati oo aad muhiim u ahaa kuwa aan horey u soo xusnay. Waxaa soo baxday in Deepak mar kasta uu xaaskiisa dhaawici jiray, xitaa xilliyadii ay uurka lahayd. Dhakhaatiirtii ay u tegi jirtay mid ka midana wuxuu markhaati ka noqday maxkamadda. Xitaa dhakhaatiirtii mid ka mid ah ayaa sheegtay in dhowr jeer jeexjeexiyo iyo nabarre ay ku aragtay jirka Karanjiit, laakiin mar kasta oo ay weydiisaba waxay ugu jawaabi jirtay in guriga ay ku dhacday oo sida ay ku dhaawacan. Sidoo kale madax sare oo ka mid ah goobtii Karanjiit ay ka shaqayn jirtay ayaa markhaati ka noqda maxkamadda, iyagoo sheegay in Kiran marar badan ay shaqada ka maqnaan jirtay sababo la xiriira garaacista ninkeeda, islamarkaana had iyo jeer walaac iyo cadaadis uu ka muuqday. Markii waxyaabaha oo dhan ay soo baxeen ayaa dadweynihii waxay bilaabeen inay la xanuunsadaan Karanjiit. Kadib markhaatiyadii iyo caddaymihii qareenka Kiran uu soo bandhigay, maxkamaddu waxay qiratay in haweenay muddo 10 sanno ah jirdil joogtaha ku noolayd aysan si fudud ku heli karin fursad furiin ah. Qareenkii Kiran ayaa ku guulaystay inuu garsooraha ku qanciyo in dhaqanka dadkeeda aysan ka jirin xal ay kaga baxsato guurkaa sumaysnaa, maadaama dhankooda furiinku uu ceeb ka ahaa. Sidaa darteed maxkamaddu waxay markaan qiratay in habeenkii 8-dii Mey, markii Deepak uu isku dayey inuu gubo Kiran oo uu ku qabto birtii feerada ahayd, ay ilaa 2:30 oo habeenimo soo jeeday oo ay hurdi weysay, xasuustii xanuunka lahayd iyo dhaawacyadii hore oo dhanna ay ku soo laabteen. Sidaa darteed garsooraha iyo xeerbeegtidu waxay sheegeen in wakhtigaa uusan ahayn wakhti qaboojin ah ama dejin ah, yacni aysan ahayn wakhti ay isdejin karaysay, balse uu ahaa wakhti maskaxdu ay qaraxday, islamarkaana ay qaadatay go'aan lagu qasbay. Intaa kadib maxkamaddu waxay meesha ka saartay dacwaddii dilka tooska ahayd, waxayna u beddeshay dilan kas ahayn sababa la xiriira xaalad maskaxeed oo Karanjiit ay ku sugnayd. Taa micnaheedu waxay tahay inkastoo Karanjiit ay dishay ninkeedii Deepak, haddana inaysan xilligaas si buuxda u xakamayn karin fikirkeeda oo cabsi iyo hanjabaad kaga timid dhankiisa ay ku kaliftay arrintan. Ugu dambaynna maxkamaddii waxay ku xukuntay 3 sanno iyo 4 bilood, intaana xabsi ayayba ku soo qaadatay. Sidaa darteed isla markiiba waa la sii daayey. Dhacdadani waxay noqotay kiiskii ugu horreeyey taariikhda sharci ee UK ee si weyn loogu adeegsado ereyga battered women syndrome, oo loola jeedo haweenay si joogto ah loogu jirdilo gudaha qoyskeeda muddo dheer, taasoo ugu dambayn cadaadiskaasi uu ka dhashay inay qaado fal khatar ah. Kiiska Karanjiit kadib, laba haweena oo kale oo Ingiriiska ku xukunaa dil ayaa kiiskoodii loo bedelay dilan kaas ahayn, waxaana isla sanadka xabsiga laga sii daayey haweenay lagu magacaabo Emma Humphreys iyo Sarah Thornton. Markii xabsiga ay ka baxday, Karanjiit oo mar loo arkaya dembiile waxay astaan weyn u noqotay halganka lagula jiro jirdilka haweenka, taasoo caan ka noqotay guud ahaan dalka Ingiriiska. Weliba xilligaa waxay la kulantay Amiira Diana. Sheekadeediina ama dhacdadii ku dhacdayna waxaa laga sameeyey filim Hindi ah oo lagu magacaabo Provoked, oo ay jilaysay atriishada caanka ah ee Aishwarya. Waxaa kaloo ay qortay buug xusuus ah oo ciwaankiisu uu ahaa Circle of Light, oo ay si wada jira ula qortay qoraaga la yidhaahdo Rahila Gupta, ka oo ay ku faahfaahisay jirdilkii, maxkamadihii iyo sidii ay uga badbaaday. Ugu dambayntii Karanjiit waxay shaqo ka bilowday Royal Mail Post Office. Maanta iyada oo qiyaastii 70 jir ah, labadeedii wiilna ay koreen, waxay ku nooshahay nolol deggan oo qoys ah. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Ogow, muuqaalku wuxuu ku dhaqaaqi karaa inaad like garayso, saaxiibadaadana la wadaagto. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan ku soo gudbinno. Ogsoonow, weli waxaynu ku jirnaa challenge-gii 100,000. Aragtidaadana weli wadaa qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo oo idin leh ammaano Allah.